Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kuna soo dhowaada, daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan xilligan idin oo ay ka mid yihiin: Safarkii Madaxweyne Ciro ee Etoobiya oo soo gebagabaysmay iyo ee qodobo laysku mari waayey. Somaliland iyo Maraykanka oo xoojiya xidhiirhkooda. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland oo la kulmay Senator Chris Smith. Booliiska Soomaaliyana wuxuu dekadda Muqdisho ee ku qabtay maandooriye halis ku ah bulshada. Qodobadaasi ayaan kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee Ciro, ayaa galabta dib ee ugu soo laabtay ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland, kadib safar 3 maalmood qaatay oo uu ku tegey dalka Itoobiya. Safarkan oo ahaa kii ugu horreeyey ee Madaxweyne Ciro ee ku tago dalkaasi tan iyo intii uu xilka qabtay ayaa si welisha loogu hayay, iyadoo bulshadu ay sugayeen xogaha ee ka soo bixi doona socdaalka iyo natiijada ee la taaban karo ee horsoodi doonto. Markii uu madaxweynuhu gaadhay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa, waxa si rasmiyah ee ugu soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya. Si kastaba ha ahaatee, safarka madaxweynaha Somaliland waxa ee lagu tilmaamay mid xasaasiya, maadaama uu warbaahinta dowladda Itoobiya iyo baraha rasmiga ah ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ee laga ilaaliyey xog kasta oo ku saabsan booqashada. Sida oo kale, inkastoo dowladda Somaliland ay xaqiijisay in Madaxweyne Cire uu la kulmay ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, haddana lama baahin sawiro ama muuqaalo la xidhiidha kulankaasi, arrin aan hore uga dhicin booqashooyinkii madaxda Somaliland ee Itoobiya ay ku tegi jireen, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo warbaahinta kula hadlay markii ay wafdigani ee soo laabteen. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isku socodka dadka. Wasiirku si kastaba ha ahaatee faahfaahin dheeraad ah ma bixin, mana uu ogolaan su'aalihii saxafiyiinta ay doonayeen in ay weydiiyaan. Inkastoo labada dhinac aanay si rasmiyah ee u sheegin in arrintii MOU-ga la taabtay, haddana ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in wadahadallo hoose oo ku saabsan arrintan badda ay dhaceen, balse aan wax heshiisa oo cusub laga gaadhin. Warbaahinta gudaha ee Somaliland ayaa qortay in ay xoge ay helayaan tilmaamayaan in Itoobiya ay codsatay in laga saaro qodob muhiim ah oo ku jiray MOU-gii hore, qodobkaasi oo ahaa ictiraafka Somaliland. Tani waxa ay la jaan qaadaysaa war-saxaafadeed ay Itoobiya soo saartay maalin ka hor safarka madaxweynaha Somaliland, oo ay ku sheegtay in madaxweynaha Soomaaliya ee u ogolaaday in Itoobiya ay hesho marin biyood, halka Itoobiyana ay sheegtay inay ilaalinayso midnimada Soomaaliya. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan sida xukuumadda Ciro ay u wajahayso mowqifkeeda ku aadan isfahankii ee taariikhiga ah ee 1-dii January 2024 ay kala seexdeen Somaliland iyo Itoobiya. Wararka diblomaasiyadeed ayaa muujinaya in safarka Madaxweyne Ciro uu ahaa mid deg deg ah oo aan hore ee loo sii qorshaynin. Ilo ee lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dalabka safarka uu ka yimid dhinaca Itoobiya, islamarkaana ay hore u jireen dhowr isku day oo ay xukuumadda Somaliland ku dooneysay kulan rasmiya oo ay la yeeshaan Abiy Axmed, balse Addis Ababa ay dib u dhigaysay. Waxaana intaa dheer in Madaxweyne Ciro uusan weli bedelin wakiilkii Somaliland ee Addis Ababa, taasi oo la sheegay inay sabab tahay cabsida in dowladda Itoobiya aysan aqbalin wakiilka cusub, xaalad muujinaysa in xidhiirka labada dhinac uu weli ku jiro heer xasaasiya. Isku soo wada duubo, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu ku tilmaamay safarkan mid guul iyo isaafgarad ee ku soo dhammaaday, haddana faahfaahinta dhabta ah ee natiijada weli lama hayo. Waxaa muuqatay in Itoobiya ay isku dayeyso inay dib u habayso xidhiirka ay la leedahay Somaliland, iyadoo mar kale si tartiib tartiib ah u soo celinaysa mowqifkeedii ee midnimada Soomaaliya, halka Somalilandna ay ka baqayso in xidhiirkaasi Uu ku dhammaado si aan wax natiijo ah ee laga gaadhin. Safarkan waxa uu noqday mid keena su'aalo badan oo ay ka mid yihiin: maxay ahayd sababta safarkan deg dega ah ee madaxweyne Ciro ku tegay Etoobiya? Maxaa looga wada hadlay kulankii Abiy Axmed iyo Ciro? Miyeyse Etoobiya weli ka go-an tahay isfahankii hore ee MOU-ga ahaa? Ilaa iyo haatan jawaabahaasi su-aalo looma hayo, balse safarka madaxweyne Ciro ee Etoobiya waxa uu muujiyey in xiriirka labada dhinac uu galay marxalad cusub oo ay daaha ka rogi doonaan siyaasadda ee maalmaha soo socota. Wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali ayaa kulan muhiima ee la yeeshay senatarka Chris Smith oo ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka, gaar ahaan dhinacyada iskaashiga amniga iyo difaaca. Qoraal ka soo baxay ee xafiiska Somaliland ee dalka Maraykanka ayaa lagu sheegay in aad uu uga mahad celiyey Koongareeska Chris Smith ee kulanka uu la yeeshay wasiirka gaashaandhigga Somaliland Maxamed Yuusuf Cali, si ay uga wada hadlaan horumarka joogtada ah ee xidhiidhka u dhexeeya labada dhinac iyo sida laiskula jaan qaadi lahaa tallaabooyinka xiga ee lagu xoojinayo iskaashiga labada dal. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu xusay in Somaliland ay si weyn u qiimeynayso hoggaanka iyo go-aanka qaadashada senatarka Chris Smith ee ku aadan horumarka danaha wadajirka ah ee Somaliland iyo sidoo kale Maraykanka. Kulankan ayaa qeyb ka ahaa dadaalka sii xoogeysanaya oo ay Somaliland ku dooneyso inay kor ugu qaado xidhiirhkeeda diblomaasiyadeed ee Washington, xilli ay sii kordhayaan wadahadalka ee ku saabsan amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada iyo iskaashiga difaaca ee Geeska Afrika. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ku soo bandhigay koonteynero ay ku jiraan maandooriyayaal ee halis ku ah halis ah oo laga soo dejiyey dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Maandooriyahan halista badan oo ciidanku ay soo bandhigeen ayaa la doonayey in lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah ee gobolada dalka Soomaaliya. Afhayeenka ciidanka Soomaaliya Cabdifataax Aadan oo warbaahinta shir jaraa'id u qabtay gudaha dekedda Muqdisho ayaa sheegay in ciidamada ammaanku ay ku guuleysteen qabashada maandooriyaha oo ah daroogo halisa, kadib markii ay heleen xog sirdoon oo horseeday in la qabto. Wuxuu sidoo kale sheegay in konteynerka laga dhex helay kiniin loo isticmaalayay daroogada, kuwaasi oo ka mid ahaa dawooyinka dalka ee laga mamnuucay ee halista ku ah bulshada ee Soomaaliyeed. Cabdifataax ayaa sheegay in lagu soo dhex qariyey kiniinka loo yaqaano paracetamolka oo baakada ku jira si loo dhaafiyo dekedda Muqdisho, laakiin maamulka laamaha amniga oo aad u feejigan ayaa waxa ay qabteen wixii gudaha ku jiray inay ogaadaan, ayuu yidhi afhayeenka booliska Soomaaliya. Afhayeenka booliska Soomaaliya ayaa u mahad celiyey ciidamada ammaanka iyo maamulka dekeda weyn ee magaalada Muqdisho sida ay u muujiyeen feejignaanta dheeraadka ah ay uga hortageen in maandooriyahani uu gudbo gudaha magaalada Muqdisho. Afhayeenka Cabdifataax ayaa xusay in kiiskan loo soo xidhay eedeysanayaal, islamarkaana dhowaan la horkeeni doono maxkamadda shaqada u leh si looga qaado tallaabo sharci ah. Ugu dambeyn, maandooriyaha maanta lasoo bandhigay ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa noqonaya kii labaad ee muddo 2 bilood gudahooda laga dejiyo dekadda weyn ee Muqdisho, islamarkaana booliska Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigaan. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aanu habeenkan caawa idiin haynay intanay ku yihiin. Wana ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta halkani oo ah Xogta Qarsoon.